Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ku gacan seertay inuu maanta qabsoomo shirkii teendhada Afisyooni ku dhex mari lahaa madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo qaadanaya go'aankii ugu adkaa, maxaase ka jira in beesha caalamka ay warqad u dirtay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya? Xogo warbixinadii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Midowda murashaxiinta oo fariin culus u diray madaxweyne Farmaajo, iyagoo ugu baaqay in madaxweynaha dowladda federaalk uu ku soo laabto wadahadaladii Afisyooni uga socday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Waa maxay mowqifka mucaaradka ee baaqashada shirka Afisyooni? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay sare u qaadi doonto dib u dhiska iyo tayeynta militariga Soomaaliya. Muxuu Maraykanku u ballan qaaday kumaandooska Soomaaliya? Waxaan idiin haynaa wasiirka difaaca Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiil Maraykan ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin hambalyaha u diray dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad ku guulaystay madaxweynaha dalkaasi. Muxuu madaxweyne Farmaajo ka yidhi guusha Ismaaciil Cumar Geelle iyo natiijadii ka soo baxday baaritaankii lagu sameeyey dilkii guddoomiyihii Hodan Dhagajuun oo loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 10-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ku gacan seertay inuu maanta qabsoomo shirkii teendhada Afisyooni ku dhex mari lahaa madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan marnaba doonaynin maanta in uu qabsoomo amaba uu dhaco shirkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana sidoo kale arrinkaasi ku taageersan madaxda ee maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Balse Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxay doonayeen in shirkaasi uu qabsoomo. Waxaa maanta la filayay in madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyoone, balse sida ay sheegeen ilawareedyo muhiim ah, waxaa shirkaasi inuu dhaco si weyn u diiday madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa dhowaan sheegtay in wadahadaladii socday ay burbureen, halka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay beeniyeen warka ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyadu faafisay. Beesha caalamka ayaa dhowaan soo saartay in mar kale dib laisugu laabto teendhada Afisyoone si loo sii ambaqaado wadahadaladii gogol xaarka u ahaa shirweynaha doorashada. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay soo saarto bayaan ay mar kale ku shaacinayso in la isugu yimaado Afisyoone si loo sii ambaqaado wadahadalada, inkastoo shirkii maanta uu baaqday, madaxda Puntland iyo Jubbalandna ay doonayeen in shirkaasi uu dhaco. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey inaysan ogeyn meel uu ku baaqday shirka, islamarkaana ay diyaar u yihiin wakhti walba inay dib ugu laabtaan teendhada Afisyoone. Maanta ayaa la filayey inay madaxda dib ugu laabtaan teendhada Afisyoone, islamarkaana ay sii wadaan wadahadallada dhexdooda ah, kana arrinsadaan sidii la isugu imaan lahaa shirweyne looga heshiinayo hannaanka doorashooyinka. Si kastaba, dowladda oo markii hore beesha caalamka ee ka ogolaatay in kulanka ee uu maanta dhaco ayaa lagu waramayaa in aysan ka qayb gelin amaba aysan qorshayn in shirkaasi uu dhaco. Baaqashada kulanka maanta ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dowladda ay shalay warqad u dirtay golaha ammaanka, taasi oo ay ku sheegayso in ay Qaramada Midoobey faraha kala baxdo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la rumaysan yahay in ay mar hore go'aan ka gaareen ka qaybgalka shirki ka socday Afisyoone, balse waxaa macquul ah in dowladdu ay soo saarto qoraal kale oo ay ku sheegayso in laisugu yimaado teendhada Afisyoone. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa waxay fariin culus u direen madaxweyne Farmaajo, iyagoo ugu baaqay in madaxweynuhu uu dib ugu laabto wadahadalada Afisyoone. Afhayeenka midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo war soo saaray ayaa waxauu ka hadlay fashilka ku yimid shirkii doorashada ee ka soconayay Afisyoone. Afhayeenka midowda murashaxiinta waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay dib ugu soo laabtaan madaxdooda miiska wadahadalka si xal waaro looga gaaro khilaaf ka hareeya doorashooyinka 2021. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha oo laga doonayey in uu xalka raadiyo uu ku kaco.
Falal kale, islamar ahaantana uu ka hor yimaado in shirka uusan qabsoomin halkii laga rabay in uu wanaajiyo hogaamintiisa. Dowladda iyadaa gogosha ee naga laabatay, waxaana rabnaa in ay nala hadlaan oo ay nala heshiiyaan madaxda xafiiska joogta. Dowladdu xal baa laga rabaa, balse ma ahan in ay dhahdo fadhiga waa lagu kala tegey. Madaxweynuhu ma ahan in fadhiga uu ka kaco, balse waa in uu raadiyaa xalka. Xalka wanaagsan waa in hoggaanka wax muujiyaa, ayuu yidhi afhayeenka Midowda Murashaxiinta Daahir Maxamuud Gelle. Oo hadalkiisu sii wata ayaa xusay in danta ku jirto inay sii socdaan wadahadallada ay tahay mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed si xal looga gaaro doorashooyinka dalka, maadaama doorashadii sanadkan ee dhici lahayd wakhtigeeda ay wax badan sii dhaaftay. Haddii wadahadal culays ku yimaado, dalkana uu yahay mid dhibaato ka taagan tahay, xalku waa in la isku laabto, waana arrin dabiici ah in la isqabto, balse muhiimadda ayaa ah in xal lagu dhammeeyo waxyaabaha sababay kala tagga si looga fogaado kala tag hor leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah. Hadalkan ayaa waxauu ku soo aadayaa iyadoo lagu kala kacay shirkii ka socday teendhada Afisyooni ee lagu arrinsanayay hanaanka doorashooyinka dalka ee sanadka 2021. Sidoo kalena maanta uu baaqday kulan la filayay inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa la socotaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay in ay sare usii qaadi doonto tayeynta militariga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, waxa ayna la wadaageen sida ay diyaarka ugu yihiin in ay xoojiyaan amaba ay sare usii qaadaan tayeynta militariga Soomaaliya iyo kumaandooska. Kulankan ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha tababaridda iyo taageerida Maraykanka ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ka socotay ciidamada Maraykanka ayaa waxay ballan qaadeen kordhinta tababarka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qalabeyntooda si ay u dardargeliyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo cid kasta oo ka hor timaada qaranka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka kaalinta ay ka qaadanayaan howlgalka amni ee ka socda Soomaaliya iyo tababarka ay siiyaan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab loo yaqaano. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga saraakiil ciidan oo tababaryaal ah, iyaga oo ciidamadoodii kala baxay Soomaaliya, waxaana jira duqeymo ay mararka qaar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay ka fuliyaan meelo ka mid a Soomaaliya, waxaana Maraykanka uu ka mid yahay dowladaha sida weyn ee uga taageera ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin hambalyaa waxa uu diray dhiiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha markii shanaad dib loo doortay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qoraal hambalyo ah ayuu madaxweyne Farmaajo ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo dib loo doortay. Waa guul xoojinaysa horumarka iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ku kalsoonahay in aad dardargelin doonto horumarka iyo waxwada qaybsiga dalalka gobolka." Xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa xumaaday intii uu talada hayay madaxweyne Farmaajo, kadib markii uu isbahaysi la samaystay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo uu dagaal kala dhexeeyo madaxweynaha iyo guud ahaanba ee dalka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha Jabuuti oo mar kale loo doortay hogaaminta dalkaasi Jabuuti, waxaana dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuwa xilalka haya iyo kuwii horeba ay siyaabooyin isku mid a ee fariimo hambalyaha ugu direen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu dambeyntiina, guddiga ee xukuumadda Soomaaliya ee u xil saartay baaritaanka dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa galka baarista kiiskaas waxay ku wareejiyeen xafiiska xeraalinta ee ciidamada qalabka sida. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay guddoomiyihii Hodan ay bilaabeen 28-kii Janwari ee sanadkan. Cali Yare oo sidoo kale ka mid ahaa ehelada guddoomiyihii degmada Hodan ayaa sheegay in natiijada Waa natiijadii soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan aysan ahayn mid la qaadan karo, islamarkaana ka maamul ahaan ay daba socon doonaan ilaa cadaalad uu ka helo. Wasiirka amniga xukuumadda ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu sheegay isaguna in hawsha ay meel wanaagsan ee u gaartay. Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu sheegay in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan, ayna bilaabi doonaan qaadista dacwadda kiiska, una rajeynayaan inay cadaalad helaan qoyska guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajoon. Warka ka soo baxay dowladda ayaa yimid maalin kadib markii beesha marxuumka ay ku eedeysay dowladda in kiiskii meel la isaga tuuray, islamarkaana la sii daayay qaar ka mid ah dadkii ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay guddoomiye Dhagajoon. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mida intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.